Ducadii 47aad waxa weeye tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa qofka muslimka ah hadduu ilmo u dhasho sidii loogu tahniyadayn lahaa ilmahaa u dhashay, marka loo tahniyadeeyana siduu isagu uga jawaabi lahaa ducadaa loo duceeyey ayay ku saabsan tahay. Badanaa inta caruur la inoo dhalo, ama isbitaal ha lagu dhalo ama guri hoostii ha lagu dhale, oo aan qofkii muslimka ahaa ee ilmaha u dhashay aan la tahniyadaynaynin, haddii la tahniyadeeyana habkii gaalada loo tahniyadaynayo. Marka muslimiintu waxay leedahay dariiq ay isu tahniyadeeyaan oo duco iyo barako ay la socoto. Haddii ilmo ruux aada jeceshahay ama aada garanayso saaxiibkaaga uu u dhasho ama ehelkaagaba, maxaad odhanaysaa? Waxaad ku odhanaysaa ruuxii ilmuhu u dhashay: baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka wa shakarta alwaahiba wa balaga ashuddahu warusiqta birahu, warusiqta birahu. Waaba inta baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, shaygan ilaahay kuu hibeeyey. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau adukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Waa hibo ilaahay ubadku. Baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, axadkan ilaahay kuu hibeeyey. Wa shakarta alwaahiba, ilaahay ha kaa dhigo ruux u mahadnaqa allihii waahibka ahaayee siiyey. Ilaahay ha ku solansiiyo mahadnaqeeda. Wa balaqa ashuddahu, mawhuubkan lagu siiyeyna ilaahay waqti uu xoog yeesho oo wax taro allaha gaadhsiiyo. Wa rusiqta birahu, allaha kugu arsaaqo baarinimadiisa, ilmahan allaha baari kaaga dhigo. Afartaa eray baa lagu tahniyadaynaya. Wayaruddu calayhi muhanna, qofka loo tahniyadeeyeyna, qofka u tahniyadeeyey wuxuu ugu jawaabayaa, fayaquulu, intuu ducadaa ka jawaabo almuhana'u, kan loo tahniyadeeyey wuu jawaabayaa oo fayaquulu wuxuu odhanayaa: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allaahu khayra warasaqaka allaahu mithlah waajzala hawaabaka. Qurux badana oo qiimo badana. Baaraka allaahu lak, allaha ku barakeeyo, wabaaraka calayka, ilaahayna dushaada baraka ha saaro, wajazaaka allaahu khayran, ducadaadii ducaysay abaalmarin ilaahay ha kaa siiyo wacan, warasaqaka allaahu mithlah, adigana dhiggiisoo kale allaha kugu arsaaqo, wa ajzala hawaabaka, ducada aad ii ducaysayna ajri aada u weyn allaha kaa siiyo, wa ajzala, allaha weyneeyo, hawaabaka, hawaabkaagana allaha weyneeyo. Ducadaasaa markaa la isugu hambaliyayaa ubadka dhashay. Shamac la shida iyo shamac lagu dul wareega iyo shamac la afuufoo la baktiyo iyo waxyaalahaasi waa caado jaahili, waxyaalo gaaladu ay ku dhaqanta weeyaan.